Fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood isku xirto video ii duubaay. Inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah, maxaa la sheegay, gabadha Habar Gidirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay u cusuriyeeyaan qabiilka ani ah. Cusur ha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin, maxaa la sheega, calankan aawuta muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay?
Sug, laakiin video thumbnail, macnaha thumbnailka waxaa saaran afar youtuberna waa arkoyaa.
Laasima aha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gala, inaan la tirsado la jihaado maca haddaad Yurub dhihin laablaab madaaya, ilan dawacadu lurbaa madaay, ilan dawacadu laabjeex madaay. Mafaq baan la beegsan, dhulkaan ku daraa, dhulkaan ku daraa, ciidaan la simaa, mashiraan gubi lamigaan soo dhigi, cilka magafaha Liibiya anu qabo ayaan ku furani ku furani loola, ilan soo joog soo joog diiday, cawan la kordhaway la hoos daba weeye, in la qaban karo miihiyo miiso, ha isdhibin hana naafoobin, ilaa 60 galo jees jees madaayo, ama nola oo iilula laamaha ama dhirwaaga iilooga, libaaxu ma baqo, liibkama baqo, ilaa 60 sano jees jees madaayo, ama lula oo iilula laamaha ama.
Muuqaalkan waxaa taabageliyey
Shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa insalaam saxbada meel kasta dunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan. Maanta video saamoodada soo saarteen waay. Waxaan ka hadli rabaa video titlekiisa yahay "Qabiilkayga dartiisa ayaa ku waayay youtuber in aan noqdo". Macnaha in aan youtuber noqdo qabiilka aan ahay dartiisa ayaa la igu liidi, zavani la igaga dhigay. Horta videogan hadda aan soo qaadanayo waa soo daawad ani. Sidoo kalena video ani ahaan caloosha iga soo horeeyey oo kheyra aan kasoo dareemi waayo. Idinkana waxaa laga yaaba badankiin inaadan arkin. Waxaan rabaa videogaas inaan idinla wadaago wixii aarahdeyda ama fikradeyda ahna sidoo kale aan idinla wadaago. Fiira gaar ah, videoga intii socdo ama video laftirkiisa sababta aan usoo qaatay cid aan farta ku tilmaamayo ma jirto. Sidoo kale gabadha soo duubtay gabar Malaysia joogta waaye. Sidoo kale aa kasii jiri waaye, macnaha Malaysia markin joogi waa iskasii jirnay. Mar labaadaan ku celinaa, videogan hadda aan ka hadlayo ma jiro qof si gaar magaciisa aan u sheegayo ama ma jiro qof aan ku ataagayo. Ahay video kaliya soo qaadanaa, wixii aniga fikradeeda ah aan ka hadlaa. Macnaha sababta aan saas u dhahay waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Waxba la yaabin, sababtoo ah videoyada qaar aan arkay anoo ka hadlay qof aanan ka wadin oo farta la isku fiiqi, macnaha taas enjoyment ma ka mid ah. Ahay marka videogan aan bilaaban lahaa, video waxaa soo geliyay ama waxaa soo gelisay gabar janaalkeeda ay qoran tahay Asturan Cali. Sidoo kale runtii videogan aada ugu damqaday markiin daawaday. Marka waxaan rabaa idinkan inaa idinla wadaago ay la aragtaan. Marka noo bilaabo video. Sug, laakiin video intaanan bilaabin horta video thumbnail, macnaha thumbnailka waxaa saaran "Qabiilkayga maxaa camal", waxsaas camal. Sidoo kale afar youtuberna waa arkoyaa. Noo bilaabay video.
Igu sameeyeen marka ugu horreysay youtuberka aan la soo kulmay ama dhibaatada ugu horreysay igu dhacday waxay ahayd youtuberaa la kulmay. Youtuber markaa la kulmay waxaa dhahay, weliba waa youtuber weyn oo youtuber subscribe-ka badan wato markaa la leeyahay.
Okay, youtuberada ay ka hadlooso horta Malaysia joogaan. Sidoo kalena waxaa meesha ka cad dad subscribe badan wato, 100 ilaa 200 dhaafeen macnaha. Okay.
Laygu dhahay, maxaa lahaa, ii sheeg, waxaa u baahanahay inaad video ila samaysid. YouTube-kaas markaa la kulmaayay ama markaa la soo xiriiraayay wax dhibaato ah ama wax caqabada marka aana kala kulmin. Laakiin markaa u imaaday oo video oo ila duubay oo wuxuu ku arkay calan gacanteeda ku xiran uu ku arkay video, weli waa ila duubay, janaalkayga video igala duubay. Waxaa u soconay inaa asiga janaalkiisa video aa kala duubo oo ii soo bandhigo bulshadiisa asiga ku xiran, janaalkiisa ku xiran inuu ii soo bandhigo. Taasaa u soconay. Videogayga ii duubay, wuu ii edit gareeyey. Dan markaa marayno inuu videogayga asiga la duubay markaa marayno oo wuxuu igu dhahay, "Calankan kuu xiran waa calankee?" Igu dhahay. Bas ani si fududaa waxaa ku dhahay, "Ma taqaanid miyaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "So calanka maxaa Galmudug ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, "Haa." Weli xataa Galmudug ahaan ma idhin, qabiil ahaan oo igu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aa u ahay, video ila duubay, wax dhibaato ah maana kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Calankan aa wadatid," intuu saas gacanteeda u eego wuxuu igu dhahay, "Calanka aa wadatid soo calanka Habar Gidir ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Haa waa ahayaa," ku dhahay, "Haa waa ku dhahay." Markaa ku dhaho wuxuu igu dhahay, "Waay maxaa lay sheeg ani aa igu imaatay oo wallaahi inta ka hadla marabo, waayo qiso waxaa waaye waxyaabo xun, waayo qofkaas saas aan maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa lay sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kemid."
Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay.
Horta youtuber dhan asas ah, youtuber dhan asas ah, kooko mooye. Soomaalida aan bulshada markii soo hor fadhiisanayo, soo hor istaagayo, khataraa la iska dhigaa. Waxaa isdhehaya qofkan farmaqaniina waayo, laakiin waxaa xaqiiq ah qofka markaa la kulanto markaasaa baranaya waxay siyaa macnaha ahay. Marka gabadhan waxay sheegayso waa xaqiiq ah waayo nooda.
Ali dad oo isku keen nuuc waayo leeyahay, laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyima usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka akhrisanayo inaan ila soo wadaaga bisa aan meeshaan usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhehe, "Calankan ku xiran soo calanka Habargidir maano?" igu dhehe. Markaasaa waxaa ku dhehe, "Haa." Wuxuu igu dhahay, "Bal fiiriya asxaabta qaali soo u dhaqmaayo." Wuxuu igu dhahay, "Waay iigu imaato?" oo igu dhahay. Markaasaa waxaa dhehe, "Maxaa kuugu imaan waaye video inaa ila duubto, wax ila samaysaa kuma?" Markaasaa wuxuu igu dhahay, "Ninkaas Habargidirta oo Habargidirta ahe maxaa uu tegi weysay?" Asxaabta qaaliga, gabar walaashii ah oo maxaa la sheeg maanta kuu imaatay oo qabiil aana kuugu imaan oo waxna aana kuugu imaan. Waayo markuu hadda kahor video ila duubayo wejigiisa wuu faraxsanaay, wax dhibaataa maan aana joogin. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, "Ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato?" oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Maxaa kuugu imaan waay? Ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso?" oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Ninkaasna waa la xiriiray, laakiin weli moos ii soo jawaabin, adigaa ii soo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysa?" ayaa ku dheh. Waxay igu dheh, "Or iska bax, video hadda ma duubi kari." Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, kaamirada wuu dirsay. Wallaahi bilaa intaa been inaa been idiin sheegeynin, inaa ooy xatee ma rabin, laakiin inaa ooy ma rabin, waayo videoga markaas soo ooyo qof kastoo waalidkeyga wuu ogaanaa. Inaa ooy ma rabin, insha Allah isku celinaa. Waayo qof jecel ma jirto inuu asoo ooynaya inuu YouTube video soo duubo, qof jecel male. Maxaa igu dhahay markaas, "Waayaa iga soo doontay oo aniga aa iigu imaatay, ma dadkaas kale aa u tagtid?" Waxaa ku dhahay, "Dad kale weli maan la gaarin, adaa walaaltin kuma or iska baxo." Igu dhahay, "Xaafadaada iska aad." Waa iskaga tegay, beriyaa duubeynaa videoga. Waa bix. Markaa xaafadeeda tegay wuu isoo wacay, intaa sii socdo isoo wacay, waa dhowr baro isoo waceen. Markaa guriga tegay waa kusoo celiyey. Markaa kusoo celiyey waxaa igu dhahay, "Wax ma kuu sheegaayo?" Igu dhahaa, "Maadaama qabiilkaas aad tooy dheh, ana wax ma kuu duba." Wallaahi oo bilaahi oo tala, asxaabta qaali, waa youtuberada Malaysia, youtuberada ka furteen oo youtuberada u waaweyn waay. Wallaahi bilaahi tala, intaa qisas ee ugu dhacday intay been ahayn kutaab Jaamac intaa gacanta soo saarto aan ku dhaaran karaa. Waxay igu dhahay, maadaama aa maxaa la sheeg ani aa ii imaato, igu dhahay, oo dadkaas walaalka aan u tegi weyso, igu dhahay, waxaa iigu bedelo, igu dhahay, mustaqbalkaaga iigu bedelo wax go'aan la'aan wax hadalka xataa waa ii kala dhudhumay. Markaas inta soo booday wuxuu igu dhahay, "Haddii aa maxaa la ii sheeg qabiilkaas aa taa laguma laano, dadkaas walaalahan aa u tegi weyso laguma laano, waxaan u baahan oo," igu dhahay, maxaa la ii sheeg inaa wax iiga bedelo. Qofka fahmi karaa fahmi karo waxa waxay yihiin. Waxa ku dhahay, "May walaalkay, ma suurta galayso." Wallaahi billahi asxaabta, kutaab jaamaca gacanta u gashana. Wuxuu igu dhahay, haddii aadan, muxuu dhahay, aa maxaa la ii sheeg YouTube keyga inaa video ka duubto aa u baahan taho, igu dhahay, oo wejigaada ay YouTube keyga oo soo fadhiisanayo, igu dhahay, wallaahi billahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina oo dhahay, gurigayga ila tegaysa, qofka taqaanaa taqaana, hal xabana ma qarinayo. Waayo markay dadka hor imaanayaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya, 10 maalmood isku xirto video ii duubaay. Inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha, waay ah maxaa la sheegay, gabadha Habar Jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah, cusuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin, maxaa la sheegay, calankan aawuta muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaaneen? Dhib male, videogan ma sii wadi karin intaan kabacdi, laakiin youtuberada Malaysia waa wajile, waa la wajilayaal, habeenna waa la wajilayaal, maalina waa la wajiyaal. Inaa ooyna ma rabi, laakiin qisooyin badan ay ii sameeyeen, qisooyin badan, magacyadoodana waa soo sheegaa. Wax alaal mid alaal midka kala kulmana way dhahayaan. Weli xataa qaara og qisooyinkiisa u dhicin ama xaafadooda markaa tagay waxay iigu bedeleen waa idinla soo wadaaga. Intaan kabacdina videoga ma sii wadi kari, mana rabi inay waalidkay arkaan anigoo oynaayo.
Okay, horta video intaan ku joojinaa, video aan fiirsanaya. Sidoo kale waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho videogan, maadaama social media soo galay videogan, macnaheedu waxa waaye qof kastaa arkaa. Iyada hadda waxay dhahday ma rabi familkayga inay arkaan, laakiin qasab waa arkayaan familkaaga. Midda kale, horta gabadhan waa isnaqaanaa, saa mar hore u sheegay video blogs uu sheegay. Qisadan hadda ay ka hadlayso, wallahi baan idin sheegaya, ani waa igu taabatay iyada inay wax dhib badan lasoo kulantay. Sidoo kale aniga waan dhihi karay markaas qofkaas yaa waaye, yaa waaye, ii sheegay inaan ogaada rabaa. Wallahi been miya, waxaan dhahay haddii qofkaas saas kusoo dhahay Magaciis ha ii sheegin, aniga wixii karaankayga ah diyaaran ku ahay, laakiin qofkaas ha isku dayin inaad social media aa keento. Social media sharafaas ku leeyahay, sharaftiisa ha bahdilinaan dhahay. Adi amaas wax kugu sameey waa maya, afka keliya iska dhahay mooho. Sheekada meeshan ku xir, qofkana ammaan sii aan dhahay. Sidoo kale qofkaas ani haddaan rabi lahaa markaas ii sheekan dhihi lahaa, waa ii sheegi lahayd, laakiin anaa rabi inaa ogaa, sababtoo ah waa nixi lahaay. Waxaan dhihi lahay qofkan say ka noqotay saas, ama waxaa laga yaabaa aan dabaalan ahay, video soo fadhiisanaa goomaaraan ku bilaawata. Marka koley taasna inaan kusii dheerdheeraada ma rabo. Sidoo kale walaashay Khaali, adkayst sameey. Weligaa gabar ad adagaa ahayd, adkayst sameey, taasaa ku dhihi lahaa. Midda kale walaasheena waa ujeedaan qof YouTube lagu ciili waayo. Hadda videogan waxaa laga yaabaa intaas kumanaan kun inay daawato, 20, 30, 40, 50 inay daawato laga yaabaa. Sidoo kale dadka fiirsanayo waxaan idinka codsanaa, channelkeeda waa kana, linkigeedana waxaan soo saaraa commentiga ugu horeeyo iyo descriptionka. Tusa waa awoodan intaad tustaan qofkan dhahay haddaa rabto YouTube-keyga in aad soo fadhiisato sharaftaada iigu bedelo. Qofkan dhahay waa awoodan hal maalin 20,000 inaad gaarsiisaan. Hadda waxay maraysaa 12,600. Video inta daawanayso oo subscribe u saareen gabadhaas, waxaan kaa codsanaa, ha waxaan kaa codsanaa, sababtoo ah waxaan rabaa qofkan YouTube dartiisa, YouTube xun waaya, YouTube xun dartiisa u dhahay sharaftaada iigu bedelo saa YouTube-ka ugu soo muuqatid, in aad tustaan isla maantaba aan video aad fiirsanaysidba. Haddii subscribe kuu saarneenba aad saarto, 20, 30 waxaa gaarsiin kartiin gaarsiiya. Intaasna codsiyay iga tahay. Waxaan rabaa dadka YouTube wax weyn ka dhigayo inaas wax weyn ahayn YouTube-ka. Sidoo kale mar walbana gabdhaha walaalahayga ah waxaan jeclahay in aan caawiyo. Waa laga yaabaa baryahan saa Soomaali u imaaday qof cusub ama dad inaa caawiyo inaa macnaha iska dhaafi. Horta taasna wax kale maa, mar horena waa sheegay, haddana waa ku celinaa. Qofkan isku soo dhisab waxaa arkoyaa inaas aniga gadaal iga soo maro, laakiin ma loo joojin doono. Qofkaan aniga arko oo waxaan dhab inay ka tahay aan dareemo, qofkaas enjoy kale enjoy aan ka dhigaa ahi. Marka insha Allah balantiin waxa waaye wixii karaankiina ee subscribe, xitaa mobilka kaliya maaha, walaalahaaga enjoyaalka diriska dhan ka qaata, subscribe ugu saar macnaha ahi. Saasaan u balan eh insha Allah. Videona saas u marabo intaan soo weyn kumasantii maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigna bash bash iyo barwaaqo Axmed insha Allah. Bye bye.
Kalsoonida qalbigana ka ifaya, misna qalbi aadi ku xusan tahay le ballanti jecelka wali korsido sawirkii sodkaada macan kuna sexdo, adna mana idhaawicin baana tahay, ruuxan kula simi karo maba jire, taasi waana sidan kugu kasbaday nafi saafi ooda adoo kala in aanba la heli karin anaba kuu qiray cawe.